Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ahna islamarkaas madaxa xafiiska UNOSOM ee Soomaaliya, ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe. Warbixintan waxaa nooga soo diray halkaas wariyahayaga Maxamed Shaqale.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska UNOSOM, Ambasador Nicholas Kay, ayaa maanta soo gaaray caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Ergeyga gaarka ah waxaa soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole iyo xubno ka mid ah xukuumadda, wuxuuna markii dambe kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Garowe, iyagoo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dastuurka, lacagaha iyo arrimo kale. Kulanka kadib waxaa si wada jira shir jaraa'id saxaafadda ugu soo bandhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen ka hadlay Master Kay oo ka warbixiyey qorshayaasha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, halka madaxweynaha Puntland uu sheegay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ay la shaqayn doonaan.
Puntland. This is my first visit to Puntland, and it's a great pleasure to come here. It is a courtesy visit to come and see the founding federal state in Somalia, a state where there is increasing peace and security and development, and it's very, very pleasing to see and hear about the progress being made in Puntland, and it is a great honor to come and listen and learn from President Farole of
Yimi bay ka mid tahay uguna horeeya. Wuxuu kaloo noogu yimi safiirka waxa weeye in Soomaaliya dib heshiisiinteedii iyo nabadgelyadeedii iyo siyaasadeedii sidii laysu raacin lahaa oo loo midayn lahaa oo waxa dhiman loo dhammaystiri lahaa inta hore ay loo dhameeyey mooye, inuu isagoo wakiilka Qaramada Midoobay oo dhan xagga siyaasadda iyo amniga iyo dowlad wanaagga inuu qayb ka qaato, annana aan kala qayb qaadano baan ka wada hadalnay. Ballan baanu qaadnay sidaan ula shaqayn jiray ninkii ka horreeyey Augustine Mahiga inaan ula shaqayno iyo si ka wanaagsanba, si loo soo dhammaystiro dhibaatada Soomaaliya, dadka Soomaalida qaxootiga iyo xeryaha barakacyaasha ku dhibaataysan ay uga baxaan, dowlad Soomaaliya oo dhammaystiran oo dastuurkeeda ku dhaqanta oo federaalahna ay u dhisanto. Wixii gacanaan ka geysan karo inaan ka geysano sidaan hore uga geysanan waa ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay oo kale sidii dib u dhis loogu samayn lahaa maamulada kale oo soo socda iyo qaababka ugu habboon ay ku imaan kardho, iyo annaga dowladda federaalka si aan u wada shaqayn karno. Hadda xogaayo mudmudow nagu dhex jiraan inaanu ka wada shaqayno, annaguna wax badan aanu samayno oo tanasulaada, iyaguna wax badan oo tanasulaada ay sameeyaan, laakiin waxaa laga tanasulaya ay yihiin wixii macquula oo aan sharciga waafaqsanayn. Wixii macquula oo sharciga waafaqsanna la wada qaato, wixii aan macquul ahayn oo cid cidda kale ay leedahay waxba ay kaga daran yihiin laysu yimaado oo laystaabto. Iyadana ballantaas waa qaadaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu isagu noqdo ninka maaragtay haddee isagaa Qaramada Midoobay ka socda. Soomaaliyana haddee saad ogtihiin haddee gacanta lagu hayaa, ciidamada ajnabiga haya, United Nationka iyo dowladaha dariska iyo African Union iyo kulli ay taageersan yihiin. Dariiqaas inaan ku wada shaqayno ayaan rajaynaynaa.
Socdaalka Kay waa kii ugu horreeyey ee Puntland ku yimaado tan iyo markii loo soo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in maalinta berrita uu kulan la yeesho ururada bulshada Puntland. Maxamed Shaqalle, Telefishinka Somsat, Garowe.